Waxaas oo dhan waan dareemi karaa horta.
Laakiin media dadka dhan waa ku wada jiraan. Anina insha Allah waaba ka duqoobo media. Dhibala fiidyogooda unbaa usoo boosta garaynaya, daasid waa isku dhamaatay. Intaa maaweeli kara waa maaweeliye.
Hadda inaad ka baxda miyaa rabtaa media?
No, sooga baxaya. Luuq kalen kasoo gelaya, luuq hadda maaha, luuq kale.
Dhinaca kale waa kasoo gelaysaa.
Dhinaca kalen kasoo gela, u fiirsa adag. Tira TikTok aniga inaa ka baxa suginina. Inta haddaa ka baxo meel kalen kasoo gelaya.
Waan ku sugayaa.
Yeah?
Waa ku sugaynaa anaga daraamada waan daawanaynaa wixii aad soo gudbiso. Aniga gaar ahaan waan ku xidhnaan doonaa insha Allah, haddii oonan wax xun ahayn wax wanaagsan, haddii Ilaahay wax wanaagsan baa koley kuu ogaaye, waan ku xidhnaan doonaa haddii aad aniga kusoo baxdana Ya.
Su-aalaa ku weydiinaa cawada. Su-aalaa ku weydiinaya.
Sida.
Laba eray maya, saddex sifo oo shakhsiyadeyda aa ku xasuusatay ii sheeg bal.
Qof calool jilicsan baa tahay.
Haye.
Qof codkar ah baa tahay, aggressive, dadka yani xoog inay wax u sheegaan ama u canaantaan qofka jecel, dabeecaddeedu saa tahay aggressive-ka ah, ayadoo oon urxumo ka ahayn, yacni inaad xoog qofka u canaanato, laakiin calool xumo ayna ka ahayn, cuqdadna ma lihid oo qof aan cuqdad lahayna waa tee.
Haye.
Teeda kale waan kugu dari karaa qof intelligent yaa tahay, qof yacni aqli badan.
Thank you. Thank you, thank you.
Ya.
Maanta bis saaca live ku jirta.
Adigu laakiin Ya.
Waa kaaga jawaabaya taadoo kale, tiyadoo kale. Laakiin meeqa saaca maanta live ku jirta?
2 saac way dhan tahay.
Aniga Okay.
Ku dhawaad.
Su-aasha haddaan kaaga jawaabo oo ahayd mataqaanaaye ii sheeg shakhsiyadaada waxa ka xasuusto. Horta walaaltinimo haddii la dhaho iyo haddii xiriir la dhahbo, qof waxaa tahay aad dabeecadiisa u macaan tahay, u fiican tahay. Qof waxaa tahay aad u naxariis badan. Qof waxaa tahay yacni dadka korka kore waxay ka dhahaan xanta camal noo dadka magaalada xantay warwareejinayaan, bisla waa reer mii haa ay dhahaan, laakiin ana agteeda reer mii maada ka ahayn. Reer miigana saa uma dhaqmo because qofka reer miiga maba ku fahmayabo. Laakiin adi waxaa ahayd dadka waa akhrisaa waxyaabaha aniga oo ilaa hadda aniga asxaabtinimadeena iyo walaaltinimadeena ee si fiican ugu sii jiraysa. Waxaa ka mid ah qof waxaa tahay hore ka goosta markii dadku dhex jirnoo kaleeto, wax hore ka goosta, hore kasoo gudbini, dhinacaasana laga soo gelooyaya. Be careful intaa laga soo socdaaya.
Horta dagaalo adag baan galay, dagaalo adag baan galay oo xiliyo badan oo layna soo weeraray, weerarku iska badnaa, luuq aynu ku wada hadlaynay. Dagaalada waxaan ka heli jiray sida aad barnaamijka dagaalada u daadahin jirtay, mogti hoostooyinka u soo riixi jirtay, alla maxaad hoostooyinka soo riixi.
Horta Aniga adi ma ogtahay, waxaa u malaynaya xiriirkeena magacoyaal uu ahaa because waxaa ka badnaa inta difaaca iyo dagaalka ku jira. Walaa xiriirkaas magacoyaal uu iska ahaa, wallahi magacoyaal uu iska ahaa because of markii inta yar oo sida degan loo hadlahayna life baa ku jirnaa, haye amaan, haye saan iyeel, haye saan waay aa la dhihi jiray. Laakiin wuxuu ahaa xiriir yacni difaac badan lagu jiro oo mar walba heegan leeyahay in dagaal la galay.
Hal su-aalaan ku weydiinaya horta. Foostooyinka aad igu soo riixi jirtay ma maseerun baa kaa keenayo dee anin baad igu waxa weeyaan, mise dhab baad rabta inaad xidho ula samayso, yani kor ka gooso waad garanaysaa foostooyinkii aad soo qaqoon jirtay?
Ma jirto.
Ma wax dhab oo kaa go-an ya?
Wallahi maseer lay ahaayeen. Maseer lay ahaayeen, hal fustoo ma jirin.
Wixii dhan ma maseer leeyahaayeen?
Wixii dhan maseer.
Horta maseerkaaga is not easy waayo.
Yeah.
Maseerkaaga is not easy. Maseerkaaga adiga maba hadlaysidba, qofaa keenaysaa meeshii qamarka cararaya, asadka cararaya, balaag maambaha yaroo tuuraha la cararaya, xitaa midaa tiri sida bisla u socaa arkayo Kamara dheer intaad u qabataa ku tiri sida Bislo u soo fiideo soo duub Bislo kale fiideogiisa reer committee u taateen, waxay dhaheen Bislo iska dhigaya laakiin ma noqonayo sida Bislo kale. Horta reer committee ay wey waa lagu soo shargareeyay moogta. Marka fartu horta waa balaayo.
Dhegeyso, dhegeyso, sheekaha ku haya.
Laakiin maamba kamaro waaweyn bay dabagelisay, waxaa ku tiri magaalada u bax, maalin walba kursi ba dhex fadhida, orod magaalada u bax. So isbuucan iskumayna inagu maaha haa magaalada u bax. Horta laba fiideo sida Bislaa u socotay slow motionka lagu saaro soo duub. Wuu tagay shuu qof fadhiga ku raagay baa 40 tuurada kasoo baxday asaga dhanba, xaggan inuu laab ku leeyahay mooyse, xaggan inay feera kasoo baxeen. Fiideogii 2 saacadood baa qoslay. Marka fartaay horta waxaasoo foostaad soo riixday waa Qamar Asad, kii kale muxuu ahaa Balaag, kii kale ayuu aad soo riixday.
Keliyaa noo soo qabteen.
Ah, fili soo dhawow dumaash. Foostooyinkaa badan aad soo riixday ma maseer unbaa kaa keenay? Midda kale aniga maxaad igaga maseeri jirtay? Ilaan waxyaala badan ba ma samayn jirin.
Dumaashi, maxaa la dhahaa meeshan sotay dhamaata?
Egas dumaash, aniga ixtiraamka aqaanaa mar haddii oo wax soo dhaceen mar walbo.
Qac ka yeersii.
Horta Bisle.
Filibteedaa badatay.
Bisle, you look good. Hele, you look good. Waa kuu xiisnay. Haddana waxaa la soo baxda dot dhibic.